Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba oo dunida ka joogtaan waa idin salaamay, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkan Fotrade. Waa idin mahad celinaa, waqti walbay kuu tahay, aad ayaan kuu salaamay. Marka xigta, maanta waxaan rabaa inaan wax yar idinka tusiyo in aaladda la yidhaaho Facebook wax ku saabsan oo ah sida loo sameysto Facebook page. Sidaan ognahay, Facebook dunida muhiim ayuu ka naqayay, qof walbana way isticmaashaa dunida, dadka ugu badan, dhalinyarada ugu badan adduunka way isticmaashaa. Marka waxaan idin tusi doonaa maanta sida aad ku samaysan karto Facebook page oo adiga ku gaara, weliba aad ka dhex samaysan karto profilekaaga amba ciwaanka aad hadda ka isticmaasho Facebook page. Ila socda. Ugu horeyn waxaad soo furinaysaa Facebook, aad soo furinaysaa Facebook. Markii aad soo furato, marka page markaa rabto inaad samayso, waxaa ka dhex samayn kartaa page kale. Marka page aan inaan sameeyo hadda aan u baahanahay, tusaalahaan oo kale, meeshaan oo searchingka ayaan waxa aan tegayaa, yani pageska kugu jiro waxay yihiin mid kamid a soo furna. Hadda aniga pagekan Caasimadda Online aan soo furnaa. Caasimadda Online markaan soo furto, waxaan ku dhifanaa markaa saddexdan dhibic oo halkaan igu taalo ayaan ku dhifanaa, saddexdan dhibic oo korka ku taalo, watch video meesha igu qoranta iyo Messengerka iyo tan oo dhinaca midigta ka xigto. Saddexdaas dhibic ayaan ku dhifanaa. Kadib waxaa ii soo baxaya waxyaaba fara badan. Meesha ugu hooseysa tagba oo ku qoranta create page. Create page markaan tago kadib, waxaan ku dhifanaa halka igu qoranta get start aan ku dhifanaa oo calaamada buluug ah. Kadibna waxaa igu qoran name your page, magac u bixi pagekaaga ama magaca pagekaaga. Magac ayaan u baxsanaa. Waxaan ka dhiganaa tusaale ahaan oo kale, waxaan ka dhiganaa Fotrade. Tusaale ahaan oo kale, Fotrade iga dhig, Fotrade 125 125. Saas markii aan u baxsado magacaas kadibna waxaan ku dhifanaa next aan ku dhifanaa. Next markii aan ku dhifto, marka wuxuu leeyahay pagekaaga waxa aa u rabto in shakhsiyan ma ku yahay, ma product service u rabtaa, ma farshaxana u rabtaa, ma music u rabtaa. Mid kamid ku dhifsan. Hadda aniga tusaale ahaan oo kale personal blog aan ku dhifanaa. Kadibna waxaan dhahaa next aan dhahaa. Next markaan dhahaa, marka meeshan waxaa igu qoran waxaa kusoo dartaa website adiga aad leedahay haddii uu jiro kusoo dar, haddii aad leedahay YouTube adiga aad leedahay kuu gaar hadduu jirana kusoo daraa kuu qoran. Hadda intaba haddii aan lahayn skip waa dhigi kartaa, haddii aad leedahay kusoo diri kartaa. Marka sidaas darteed, marka annaga waxaan kusoo qaadanaa intaba inaan lahayn. Marka sidaas darteed waxaan leenahay, waxaan ku dhifanaynaa buttonka skip. Skip ayaan ku dhifanaa. Kadibna Fotrade 125 ii soo baxday. Kadib waxaaba igu qoran ba automatically waa sawir ku dar ama sawir saaran ku qoran. Add profile picture halkii ku qorantaan ku dhifanaa. Marka kadib markii aan ku dhifto halkan, tusaale ahaan oo kale, sawirkan caasimadda Muqdisho ayaa soo dooranaya. Sawirka caasimadda Muqdisho markaan soo doorto kadibna buttonka koora dhanka midig save ay ku qoranta ayaan taabsanaa, save. Marka waxaa waaye hadda usoo upload gareynaya, asiga sawirka soo geli doono. Waxyaraan ka warsugeynaa. Okay, wuu soo galay automatically. Marka weliba isla marka wuxuu soo qabto sawirka waa lagu saar, haddii aad rabto inaad iska bedel, iska bedel. Marka sidaa darteed marka waxaan dhahaa mar rabo, waa ku qanacsanahay, next aan ku dhifana. Next markii aan ku dhifto, marka waxaaba ii qoranba Fotrade 125, sawirka aan saarto meesha iga muuqda. Marka meeshan waxaa ku qoran booqo pageka aa samaysatay, visit page halka igu qoran tahay ayaan ku dhifsanaa oo calaamada buluuga. Markii aan ku dhifsado, isla markiiba pageka ay soo furmaayo. Already waxaa waaye pageka waa ii samaysan yahay, waa samaysay pageka, wax walba waa samaysan kartaa. Haddii aad rabto inaad wax soo dhigto, waxaa ku dhifsanaysaa post halkay ku qorantaa ku dhifsanaysaa. Kadibna waxaa waa photo iyo video waxaa rabtaa soo dooranaysaa, kadib halkaasaa ku dhifsanaysaa. Markaas sidaas ayaa loo sameeya pageka. Asxaabta dhammaan waa mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaa dhammaantiin. Asxaabta ku xiran Fotrade, fadlan noo subscribe garee channelkan. Haddii aad ku cusubta, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad subscribe hor u saartana, waa ku mahadcelinaa dhammaantiin. Fadlan usii share garee asxaabtaada, lana wadaag.